Iyo waa mahadsan tahay. Horta dhalinyaradaas anigoo Xamar joogo, ninka hadda hadlaayay oo Xamse la leeyahay dhowr fariimood iisoo diro oo tiro badan markay ku xirnaayeen meesha.
Waa garta.
Xamar aniga shaqaan u joogay, waxaan idhi markaan imaado ayaa howlihiinay gala.
Waa garta.
Waxaa ii yimid mas-uul dowladda ka tirsanaa ii yimid oo i baryey, wuxuu dhahay: "Niyo nimankaasi waa dhibaataysan yihiine, bal arrintooda soo furdaame." Iyo nin kale oo asigana aan saaxiib nahay, asigana sidoo kale qof oo qaraabiyihiina ku jiro.
Waa garta.
Bas waxaan dhahay: "Nimiyow, horta kiisaska Soomaalida markii runta la raadiyo ayaa la ogaanaa, laakiin marka hore waxay kuu sheegayaan kiiska siduu ahay." Marka kiiska lii sheego, waxaa lahay tarhiib ay ahaayeen meesha lagu qabtay. Waxaan dhahay tahriib hadday yihiin waa iska sahlan yahay, laakiin aniga hawsheedii ma ii dhammaanin, waxaan rabaa inaan Xamar kusoo noqdo marka kiiska aan soo dhameeyo, ama haddaan soo dhammayn waayena aan Xamar kusoo noqdo.
Waa garta.
Bes waxaan dhahay tikidkii iyo hoteelkii idinkaa la baxaysaan, lacagta la sheegaya tikidkii iyo hoteelkii waay. Ma fahamtay?
Waa garta.
Siiyey oo hadda aan dad ka qaatay, ninka oo soo hadlaayo ma aha. Horta rasiidyadoodana waa u celiyey, tikidhadiina waa u diray, rasiidyadii waa u diray, hoteelkana waa u diray. Marka kutalakalkay wuxuu ahaa inaan 5 maalmood aan soo joogo meesho oo kiiskaas soo furdaamiyo. Nigeria yimid, safaaraddan la xiriiray oo Niger warqadaan u qoray, waxay igu xireen wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waxaa noqday inaan meesha aan tagaan noqoto.
Waa garta.
Markaan tagay wasaaradda arrimaha dibadda, waxay ii gudbisay wasaaradda garsoorka ii gudbisay.
Oo dalka Niger.
Wasaaradda Niger ah. Wasaaradda garsoorka waxay ii gudbiyeen xabsiga dadkii soo booqday dheheen.
Waa garta.
U tagay, dhowr jeeraan u tagay, ayagaan soo booqda xabsiga. Ayagaan la fadhiistay, waxaan dhahay: "Sida wax u jiraan ii sheega haddaa rabtaan kiiskiina."
Waa garta.
Kiiska waa dembi la galay waaye, oo waxaa la sameeyey baasaboor aan sharciga loo marin oo dhinaca sharciyadda oo laga leexday, lacag la bixiyey ayaa la samaystay. Yaa samaystay? Xamza kow samaystay. Xamza wuxuu ka tegey Mauritania, ka tegey meeshuu tegey, warqada wuxuu samaystay ID card, warqadan dhalashada, wuxuu dhan waa loo soo dhameeyey. Niman Niger ahaa arrintaasi wadeen u sameeyeen oo lacag siiyey. Xamza damaca galay, dhalinyaro kalou raadsaday inuu lacag ka sameeyo, procedure damac ka galay, afar dhalinyaro kale Soomaaliya u waday, meeshu geeyey.
Xaggee ayuu ka waday?
Qaar Kambaala, qaar Muqdishoay ka imaadeen, laakiin asigaa abaabulkaas ka lahaa oo ku martiqaaday inay iskugu imaadaan Niger, iskugu imaadaan meesha ka fudan tahay in baasboor la samaysto.
Waad mahadsantaha. Marka waxaan rabaa, mudane, waxaa tahay wakiilka Soomaaliya ee dalka Nigeria iyo wadanka Niger iyo wadamada kale kolleyba laga yaabaa. Maxaa sababaya in muwaadin Soomaaliyeed siduu doonaba ha u xirnaaday oo xabsi ku jira in aad weydiisaan lacagtii safarkaa ku bixi lahayd, adigoo mas-uulkii dowladeed ee waajibkaa saarnaa?
Waxaa qasbaya kuu sheegaa, fiir, waxaan qasbaya kuu sheegaa xaaladda markaasi. Ana Xamar waxaan u joogay miisaaniyadeeda raadsanay. Safaaradda uma hayso, safaaradda u hayso Soomaali ah kiisaska noocaas soo baxaan oo ay diyaarad ku raacaan, ay ku soo joogaan, hotel ku degaan, ma jirto. Haddii dhacaysana waa inaa muddo qaadataa. Ma fahamta? Horta waxa waaye xaaladda waddanka adiga waa ka warqabta, waa joogtaa, hay-adahana waa joogtaa, weydii. Safaaradda waxaa la siiyaa waxa la dhaho running costaa la siiyaa oo shidaalka iskaga bixiso, maxaa la dhahay, nalka iskaga bixiso, waxaasaa la siiyaa. Laakiin kiisaska noocaas oo kale waxay u baahan tahay dalab la sameeyo oo dowladda adeeg ka soo jawaab, markaas laga jawaab. Dadkan waxay ahayn arrintoodii, waxay dheheen arrinteeni xaalad degdega ku jirta.
Waaya marka
Tan kale aan kuu sheego, aan kuu dhamaystiro. Aniga officially, si rasmi ah, aniga wakiil aan Niger, laakiin waxaan ahay safaaradda ugu dhowaan ahay. Aniga ma kafargareen, laakiin waxaan ahay safaarad liiima magacaabin Niger. Aniga safaarad maadaama aan ahay, waa inaan caawiyaa muwaadin kasta meesha ku dhibaataysan. Caawinaadaydii waxay gaarsan inaan adeegsado. Let me aan ku dhamaystiro, fiir, aan ku dhamaystiro, si fiican ii dhegeyso. Aniga wax alla wixii awoodii ah isticmaalay intaan joogay Nigerii, waxaan isticmaalayay oo aan Ka bariyey oo aan ka qaatay nin aan aqaano oo meesha degan, gaarigiisa isticmaala, xataa gaari waa kiraysan waaye, ma fahamti? Marka aan ku dhamaystiro waxa meesha wax ku jira, aan ku dhamaystiro. Marka waxaa dhacday intiyaa la samaystay documenti oo aanan waddankaasi uu leeyahay ayaa si aan sharci ahayn lagu samaystay, tiyaa lagu qabsaday. Okay, kama harin aniga. Heer ilaaliyahan la kulmay, heer ilaaliyaha Nigeria ayaa laba jeer la fadhiistay in arrintaasi si lagu fududayn karo la fududeeyo. Ilaaliyaha waa isoo dhaweeyey, si fiican ii soo dhaweeyey. Wuxuu dhahay waxaan samaynaynaa codsi cafis ha soo qortaano.
Waa garta.
Cafiskii xabsi waxaa la wacay ninka commanderka xabsigaa la wacay, qaab loo qoraa jira. Cafiskii ay soo qorteen, waxaa loo soo celiyey heer ilaaliyaha loo soo celiyey.
Waa garta.
Kiiska maxkamadda hayso markii cafiska la gaaray, waxay dhahen cafiskan problem ma aha, nimankan waa la cafin karaa, laakiin dembiilayaashii ugu waaweynaa lama hayo, oo ah kuwa dadka Niger u dhashay ayaa baxsad ku jira weli.
Waa garta.
Oo aan la haynin oo waxaas u fududeeyaan. Marka maxkamadda Niger ama dowladda Niger waxay tuhunsan tahay mashruucan inuu ka weyn yahay afartan Soomaalida ah, ka weyn yahay oo hore u socon jiray oo waxaan la samayn jiray.
Waad mahadsanta, aadaan kuu fahmay. Waan usoo laaban doonaa arrintaas, laakiin waxaan rabaa inay dadka Soomaaliya fahmaan lacagtan aad tiri waxaa ku baxay safarkayga maadaama aanay dowladdu awoodin.
Dowladda waa ku sheegay lacag ma qaadan. Fiir, aniga lacag ma qaadan, tikit iyo wax hoteelan qaadan, waa kusoo diri karaa rasiidyada.
Aadaan kuu fahmay. Inta ayada laftirkeeda waxaan rabaa inaan meeleyno, ayadaan rabaa inaan meeleyno. Dowladda Soomaaliyeed ma ogeed oo ma u sheegtay inaad howshaa qaban doontid, lacagta baxaysana ay bixinayaan dadka dhibanayaasha ah?
Of course, ninka ii yimid mas-uulka, aniga dadkaas ma isnaqaano. Dadka hadda aad ninka aad lacagaad bixina leeyahay maba isnaqaan. Aniga mas-uula ii yimid oo waa u sheegay, dowladda ka tirsana ii yimid, wuxuuna aniga budgetna uma haysto, waxataas lacagtaas budget uma haysto. Tikidaa loo baahan yahay, hoteelaa loo baahan yahay, waana wax oo aan laga maarmaynin waay, anina ma bixin karo. Marka ama ha iska joogaan meeshooda ha ku jiraan, ama tikidkii iyo hoteelkii intaan aniga waan kuu sheegaya. Fiiri, 5 maalmood ayaan kusoo talagalay inaan soo joogo, 8 maalmoodaan ka dhignay, waa 15 maalmood anigaa ku darsaday wixii kale lacagtoodii maba.
Ambasador, aadaan ku fahnay. Waxaan rabaa, waa ku fahnay. Ninka aad leedahay isagaa ii yimid oo dowladda ka tirsan.
Inaa fahamtada rabaa mogta, hal shay inaa iga fahamtada rabaa mogta. Aniga maxay ugu baxaynin keliya hotel iyo maxaa la dhahaayey tikile uguma bixin, gaariyaan wajaan ku leeyahay, shidaalaan ku shibanayay, dareebada ii wada lacagaan siinay, gaariga anigaa dadaa ka tuugay, wixii aan awoodi karay intaas aan ku contribute karay.
Ambasador Jamaal, aadaad u mahadsan tahay. Waa ku fahnay lacagta iyo meesha ku baxday, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano qofka aad leedahay dowladdu ka tirsan yahay waa kolley waa qof ehel ah oo qaraabada ah ee ma ahan qof dee dowladdii Soomaaliyeed matalaya.
Maya, ehel maaha, qofna uguma jirto, qofna uguma jirto, qofna uguma jirto. Mas-uulnima igu yimid. Adiga waxaa lasoo dhahay ninkaas adiga istaqaaniine, bal u tag. Qof hal qof oo ehela sheegaysa isku degaan ayiin hataa kuma jiraan qofka ii yimid.
Waa mahadsantaha, laakiin waxaan rabaa inaad noo sheegtid baa rabaa, waxaan rabaa inaad noo sheegtid dowladda qofkaas, qofka inta marka laga tago dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha dibadda ee howshan u xilsaareed ma ogeed lacagtan la qaaday in lagu bixin doono adeegaas oo aanay dowladdu awoodin? Muwaadinka in lacag laga qaado raalli ma ka ahayd dowladda Soomaaliyeed, ma ogeed?
Fiiri, aniga fiiri, waxaan kuu sheegahayaa wax oo macnaa daruuri ahaan kuu sheegahayaa mogtaada, wax oo hadda systemka ku jira ma aha. Fiiri, aniga markaan soo aniga baxayay, fiiri, baxayay aan aadayay Soomaalinimada iyo deegaanka ii dhow ayaan aaday mooye, aniga ma aha maba lihiba, aniga meeshas maba lihiba, anigu erideeda maba ahaba, ma fahamta? Marka adiga waxaa waye ha isku xirin mogtahay. Aniga aan kafargareyna maba u magacaabina aniga meesha, laakiin inaan kaalmeeyaan u aaday meesha, aniga lacag kama soo samaynaynin. Hadda waxaan kuu sheegay, hadda aan kula hadlayo, 5 maalmood aan jiifay, malaaridii aan meesha kasoo qaaday, kaneecadii iga soo cuntay ayaa 5 maalmood la jiifay. Maanta iyo kuwa aan soo kacay. Rafaad kasta waxaan u maraayay inaan caawiyo Soomaaliya meesha ku dhibaataysan. Hal shay marka haddaan kuu soo gabagabeeyo, kiiskaas wuxuu ku xirmaa ayaga wax loo haysta ma laha, cafis waaye, laakiin ma soo bixi kar ilaa laga helo dadkii meeshaasi oo dadkii oo waxaa sameeyeen oo Nigerka ahaa lagu maxkamadda si adag ayagana waa loo sheegay. Waxaa lahay anaga idinka maba dembi weyn uguma haysan, waxay dadkii idin sameeyey oo Niger ahaa ayaa idinku raadinayna Britain inaa markhaati ku noqotaan.
Waxaan rajeynayaa warkaaga aada loo fahmay.
Ma u sheegtay dhalinyarada oo dib ma u wada xiriirteen halkay wax marayaan, xaaladooda ma ogyihiin, mise siday sheegayaan lambaradii waad ka bedelatay?
Maalin kasta, maalin kasta taleefon, fiiri, maalin kasta taleefon ku xiriiray. Shantan maalmood aan xanuunsanaa taleefon maba qabanaynin, shantan maalmood isma arkin, laakiin intaan kasoo tegay waa la xiriirayay xaaladda meeshay maraysana. Waxaa hataa u sheegayay aan markaas la xiriiray sheekadooda, waa la xiriirayay maalin kasto, waa la xiriiray, laakiin waa xanuunsaday usbuucan iyo usbuuc horaa qanaaca igu soo kacday, lama xiriirin. Been makuu sheegayo, hataa haddii isoo wacaan, qof isoo waca taleefon aan ka qaban karayn maba jirto.
Ambasador Jamaal, hore waxaad safiir uga ahayd dalka Koonfur Africa.
Ninka fiiri, ninka fiiri, ninka waxaan dhan sameeyey, fiiri, ninka waxaan dhan sameeyey oo dembigan dadka geliyeyna, ninka hadda hadlaayo waa Xamse la leeyahay waaye, waa ninkaas waaye ninka loo haysto baasaboor dal dadow leeyahay oo samaysa. Hal shay inaan fahamnaan rabaa, dowladda mogtahay Soomaalida waxyaabaha aqoon darada ah ayaa dhibaato badan u geysanaysaa. Waddan haddii qof dembi ka galo, waddankaas sharcigiisa lagu qaadaa. Xamza dembigan asigaa sameeyey, asigaa dhaliyey. Dowladdu waxay qaban karta waa qaban kartaa. Waxaa dhici karta haddii oo Britain la xukumo in heshiis lala galo Niger oo ah maxaabiist in la kala wareejiyo, sida meelo badan ka dhacday, in lasoo wareejiyo Xamar la keeno Xamar.
Waad mahadsantaha, waa soo gabagabeynayaa. Xamse, waxaan rabaa inaan
Sii dayso dowladda work ma shaqeynayso.
Waxaan rabaa Xamse iyo dad qof kastoo Soomaali ahba wixii uu doono oo qaladaba ha ku xirnaadee, mas-uuliyadda ka saaran dowladda Soomaaliyeed ilaa xad inta la xallin karo ama macaamil dowladda kale lala yeelan karo in la yeelato. Waa kuu dhamaynaya, waa kuu dhamaynaya.
Dowladda Soomaaliya hal shay wax ma ka bedeli karto. Fiiri, fiiri oriya, dowladda Soomaaliya hal shay wax ma ka bedeli karto. Sharci waddan leeyahay wax ma ka bedeli karto dowladda Soomaaliya. In la tacaamusho oo heshiis iyo macaamil kale waa jiri karaa, laakiin sharci waddan leeyahay Soomaalida dowladda looma jebinayo, cid ku jebinaysana ma laha.
Waan fahmayaa inaan loo jibin, laakiin waxaan rabaa inaanan dee laga dhigin baan rabaa.
Fiiri, maya, hal shay aan ku weydiinaa. Fiiri, hal shay aan ku weydiinaa. Nin ajnabi ah intuu imaado baasaboor Soomaali si sharci dara ku samaysto, la qabto, ma waxaa la leeyahay haloo jebiyo sharciga, haloo jebiyo?
Waa mahadsanta, waa kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa Ambasador Jamaal inaan gabagabayno, waa nagu dheeraado waraysiga. South Africa ama Koonfur Africaad ka ahayd safiir, sidaanoo kale aaday u cabanayeen dadka Soomaalida halkaa jooga, adigay kaa cabanayeen, haddana waan u jeednayo dad kalaa cabanaya.
Hadda waa cabanahayaan, fiiri, hadda waa cabanahayaan, hadda message soo gaarayo markaad joogtaa fiicaneedaa la leeyahay. Waa Soomaalida adig niyo Soomaaliya isla nahay, mogtahay dhaqanka Soomaalida saas ah. Dhaqanka Soomaalida qofku markuu la joogo waa ka cabanayaan, markuu ka tagana waa u ooynayaan. Saas da Soomaaliya nahay, waa isnaqaana.
Lacagahan laga qaado qofka muwaadinka ah meeshuu doona baa jooga, Koonfur Africana waa lagu qaaday, Nigeria waa hadda arkana la qaaday. Maxaa keenaya in dowladda Soomaaliyeed ay kofargareyn weyso baahida qofka safiirka ah?
Sheegaysa lacag kala saar horta la sheegaysa aad kala saar lacag service ah dowladda iska leh iyo lacag sidaan oo kale barnaamij aan dowladda budget waxaan soo baxo, ma isku mid ah? Ma isku mid baa ka dhigaysaa? Lacagaha la qaada markaa leedahay maxaa ka wadaa? Lacagaha la qaada maxaa waay? Noocee waay lacagaha la qaada?
Dalka Koonfur Africa dadka ku nool waxay kugu eedeynayaan in laaluush badan la sameeyo, lacag aan sax ahayn laga qaado, aan service ahayn. Haddana Nigeria joogtaa, waa kuwan dadka waa cabanayaan.
Fiiri, wariyaa tahay. Fiiri, wariyaa tahay. Fiiri, wariyaa tahay. Wariyaha markaa waxa weydiinaysa dadka, waxa weydiinaysa evidence inaad haysataa fiican, mogtahay. Waxaa la sheegaya wariyaha laguma hadlo. Wariyaha inuu diyaarsado evidence, diyaarsado. Waxaana hayaa documentigaana hayaa aad saxiixdayaa laga rabaa.
Waxyaabaha aan hayno waxaa ka mid ah qofka aad hadda u jawaabaysaa ka mid ah.
Backgroundka saxaafadda ah, fiiri, saxaafadda waxaa laga rabaa caddeemo horta inay urursato, laakiin waxaa la yiri qofka wariyaha ku ceeb waayo ma laga soo qaato.
Annaga caddeynta aan hayno waxaa ugu dambeeyey wiilkan hadda aan wareysanay ee sideedda qof ah ee caddeymihii lacagaha ay ku bixin haya oo adigaba aad qiranayso.
No, ana fiir, ana wiilka, fiir, wiilka nin lacag isii hadda aan laba ku sheego hay tikidaan ii gooy, tikid maa lacag la isii marka anig markii tikid la ii gooy lacag maa la isii, markii hotel la bixi lacag maa la isii anig. Sheegad fiir, lacag haddii hotel ii booking gareeyey la bixiyey aan lacag maa la isii. Waxyaabaha qaar mugta wiilka lacag ma bixinin, wiilka yani meesha isku barana bes.
Dowladda Soomaaliyeed.
Hotelkii haddii la booking gareeyey, maya, hotelkii haddii la booking gareeyey, tikidkay la bixiyey, ma lacagaa la isii? Haddaan la bixin lahayn ani ma soo bixi lahaa? Haddaan tikid la ii goyn lahayn ma soo bixi lahaa?
Dowladda Soomaaliyeed ma awoodo sooma marka inay baahidiina daboosho ma awoodo, warkaaga saas wey.
Ya.
Dowladda Soomaaliyeed ma awoodo inaad baahidiina ay daboosho, adeegyada aad qabanaysaan, service idinla siiyo ama lacag dheeraad. Warkaaga saas wey.
Warkaas wax lagu qoslo. Aniga dowladda Soomaaliya waa dhex joogtaa, anina waa joogaa. Dowladda tabarteedii iyo taagteedii iyo waxeedii, budgetkeedii dhan waa ka warqabtaa. Marka su-aashaas inaa iweydiiso ma ahayn, mogtahay? Qof oo wariye ahoo wax kasta ogo oo war loo soo doontaa tahay. Marka adigaaba dhex jooga dowladda Soomaaliya, adigaaba ka jawaabaysaaba, mogta? Haddiiba ay jirto lacag oo loogu talagalay safaaradda oo arrimahaas ku furdaamiso, budgetkeeda waa arki doontaa, waa raadin kartaa, ma fahamta?
Shukran.
Laakiin aniga waxaan ku leeyahay ma budget oo loogu talagalay ma jiro, waana ma jirto. Haddaad raadisan waa helaysaa, wasaaradda maaliyadda ka helaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda ka helaysaa, ma jirto.
Waa mahadsanta.
Lacagna la ima siina aniga, ticket iyo waxaa la isiiyey hoteela la ii booking gareey, that's all.